Maadaama lagu sheegay inuu tuug yahay oo lacag dhaqaayay oo mobeelo dhacay, nin lacag dhaqaayo, mobeel dhacay, intee lagu sheegay? Beentooda aad isku tootoosi karaan, ma fahantay? Oo lagu sheegay inuu mobeelo dhacay, oo lagu sheegay goobta uu joogay inaysan ay ammaan lahayn. Taasna bini aadam ma la dhahaya, Ilaaha ka markhaati sheego meehiis joogo ya inay ammaan tahay. Ilaaha ka markhaati, markhaati dadeed looma raadinayo. Meesha uu ku noolaayne saddex qayb markii loo dhigo, laba qayb dadkiisaa deganaayeen: Madiino, Dharkeenley iyo Xaawa Goday maalira masakaawa Goday. Dadka u badan oo majority-ga, minority-ga miyaa waa la yaqaanaa, dadkiisay ahaayeen. Cid uu dhibaateynayana male, ciduu wax ka dhaqaayana male, wax dambi uhuu leeyahayne malahan. Sidii layskaga wareejin lahay aa falkeeda lagu jiray, aa wixii la rabo lagu sheegay. Marka waxay ahaataba, janankeena hadda wuxuu diiday inuu banaanka soo istaa. Iska bax markii jareertii la arkay yaa layiri, "Iska bax, waa fasaxan tahay." Markii cunug yaroo musbaar iyo buris la ordaayo markii la arkay waxaa layiri, "Iska bax, waa fasaxan tahay." Nafta horta si umacdahay daya.
Walaalahayna Hawiye kama arkooni, kama arkooni. Dhammaan Hawiyaha ma ahane ee qaarkooda maanta oo dowladnimada oo muuryaanta ah kama arkooni. Muuryaanaan dhaha, waana ka xumahay inaan erigaas aan adeegsado, sababaha ay u dhaqmayaan taasaana kasbayso inaan ku dhaha muuryaan. Waayo, maxaa yeelay nin gurigiisa degan oo maarata xaaskiisa, caruurtiisa, oo maanta ilmihiisa la laayay, oo maarata wixii la dhaawaco iyo wixii kale laga dhigay, asagoo waraaqad warrant loo jari karo oo sharci loo mari karo, qaab wanaag loo mari karo, intaas qof aad aysan dhimin lahayna maanta imisaa banaanbax maanta la rasaasayay oo maarata oo dhinteen, imisaa dhaawac ay sameeyeen. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo Mahad Salaad iyo maaragtay inta maamulka markaas oo wadda ayaa mas-uuliyaddooda qaadayno.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo idinkaga imaanaya Madasha Online, barta aynu ku leenahay Facebook. Waxaana idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Genaraal Shegow oo laga saaray xabsiga iyo weliba fadeexad xooggan oo uu ku sameeyey raggii weerarka kusoo qaaday. Halkee ayay wax marayaan? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne oo weli ku baaqaya in lasii wado banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda ilaa ay beelaha Jareerweyne ay helayaan xuquuqda uga maqan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Gabar uu waalid u yahay Genaraal Shegow iyo walaalkii ka yar ayaa la soo xiriiray Madasha Online, waxaana ay fikradahooda u muujiyeen qayb ka mid ah haddii aan idin maqashiyo sida tan.
Lama dhihin waa Shiidlo, lama dhihin waa Shabeelo, lama dhihin waa Makano, lama dhihin waa Biimaal. Jareeroo dhan qayb walba intay soo istaagta ayagoo dhahayaan, "Anagoo ah beeshaas, anagoo ah beeshaas, anagoo ah beeshaas," beeshana ay tahay beelaha Jareer Weyne oo wax kale maanta aanan loo taagnayn. Ninka loo taagan yahayna uu yahay nin shaksi ah oo Jareer Weyne ah. Taasi horta waa mahad aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sugnaatay. Dadkayga waa u hambalyeynaya meel walbo ay joogaan. Waajibkeenaan wada gudanay annaga oo kale. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya janankeena sharafta badan ee codadkiisa iyo akhbaartiisa na soo gaartay, asaga oo xabsiga ku jira na soo gaarsiiyey inuusan kasoo bixi doonin xabsigaas ilaa sharaftiisa iyo karaamadiisa loo soo celiyo.
In loo soo diro oo generaalkeena hortayna lagu bahdilo oo lagu weeraro intaas saacadood, ma artay, dhowr iyo 17 saacadood oo la rasaaseeyo oo dashiikooyin bam wax walba loo adeegsado, miyayna qabataa aniga Soomaali weyn? Mana qabataa aniga Soomaali weyn? Mana qabataa? Waxaasna ma qabto. Wax oo maanta aniga darteeda, aniga nafteeda aanan ku samayn karin mid walaalkayga ah Habiye eh oo maanta dhiiggiisa aan leeyahay oo Soomaalinimada aan ola dhimanayo aanan ku samayn karin, haddii idinka aad igu fiirisiin, inaad igu samaysiin, aad igu fiirisiin, aadna ku farxdiin, taasi waxay noqonaysaa caqabad xumo ayaad ka imaanaysaa, caqabad xumo ay ka imaanaysaa, caqabad xumo ay ka imaanaysaa mar.
Waa idiin soo gudbin doonaa guud ahaanba codadkaasi oo dhammaystiran iyo weliba baaqaasi loo dirayo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, iyo arrinta ku saabsan dhibaatada loo geystay Genaraal Shegow oo ah halka genaraal ee beelaha Jareerweyne ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogaha kale ee ku saabsan sida ay dadka Soomaaliyeed inta badan uga falcelinayaan falkaasi aadka looga naxay ee lagula dhaqmay generaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya in like iyo follow aad dhahdo page-keena, aadna la sii wadaagto asxaabtaada kale muuqaaladeena. Genaraal Shegow Axmed Cali waxa uu ka mid yahay generaalada Soomaaliyeed ee dalkan halganka xoogan kusoo sameeyey, islamarkaana.
Ka soo qayb qaatay meesha dalka maanta uu taagan yahay, kana soo bilaabay halgankiisa meel hoose. Generaalka ayaa dhowaan waxaa ku weeraray magaalada Muqdisho koox habqabiileed isku abaabulay oo shaarka dowladda xirnaa, islamarkaana waxaa generaalka uu dhigay wacdaro kadib markii 15 saacadood uu isdifaacayay. Wuxuu haystay 15 askari, halka ciidamadii weerarayay ay wateen in ka badan 10 Cabdibile, waxaana ay ahaayeen boqolaal ciidan oo fooda gelin waayey muddo 15 saacadooda guriga generaalka. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay generaalka, waxaana lagu sameeyey bahdilaad, taasi oo dhaqanka ciidanka, dhaqanka militariga marka la fiiriyo iyo dhaqanka insaannimada iyo soomaalinimadaba meel aan shaqo uga lahayn. Iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, kooxdii soo afduubatay generaalka waxay geeyeen xabsi ku yaala dhinaca iyo wasaaradda gaashaandhigga oo qarsoodi ah. Markii culayska uu batay ee banaanbaxyadu ay bilowdeen, beelaha Jareerweynena arrintaasi ay ka falceliyeen, ayaa laga soo saaray oo xabsiga dhexe la geeyey. Waxaana generaalka la doonayay saacado kadib in laga saaro xabsiga dhexe, laakiin wuu diiday inuu ka baxo xabsiga, isagoo yidhi: "Ilaa dhibaatooyinkii la ii geystay maxkamad la ii horgeeyo, anigu diyaar uma ihi maxkamad la'aan in bannaanka aan istaago." Arrintaasi waxa ay culays badan ku noqotay Villa Soomaaliya, waxaana kicin lagu sameeyey mas-uuliyiinta beelaha Jareerweyne ee xilalka kala duwan ka haya maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha layaab kale ee dowladda Soomaaliya ay samaysay ayaa waxaa ka mid ah in telefishinka qaranka lagu soo daabacay qodobo la leeyahay way ka wada hadleen mas-uuliyiinta beelaha Jareerweyne ku matala dowladda Soomaaliya ee xilalka kala duwan ka haya. Waxaana lagu sheegay in 2 maalmood shir u socday mas-uuliyiintaasi ay baaq ka soo saareen, taasi oo ahayd mid lagu hoos qarinayay fashilka iyo ceebta dowladda Soomaaliya qabsatay ee weerarkaasi ku saabsan oo meel looga hadli la waayey. Tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay, ma jiro mas-uul ka tirsan dowladda oo ku dhiiraday ka hadalkeeda, inkastoo mas-uuliyiinta qaar ay si adag arrintaasi uga hadleen, tilmaameenna qayimka dowladnimo inaysan shaqo ku lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka mid a dadka sida weyn uga hadlay. Xildhibaan Kulanajiis iyo weliba Caliyare Cali ama Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa si adag uga falceliyey iyo mas-uuliyiin kale. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale arrintan aada uga hadlay. Haddaba Jenaraal Sheegow ayaa fadeexad xoogan ku sameeyey raggii weerarka kusoo qaaday, wuxuuna dalbaday isagoo xabsiga ku jira inay hor yimaadaan oo su-aalo ay weydiiyaan. Hase ahaatee raggii waa ay kala dhunteen, waxayna soo dirsadeen ergo, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyaga matala, kuwaasi oo ay yidhaahdeen: "Wax walba oo mas-uuliyad ah innaga ayaa qaadanayna, hase ahaatee arrintaa la dejiyo." Jenaraal Sheegow hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta Sheelare, waxaana xaaladiisu ay tahay mid degan, wuxuuna dalbaday in ilaa cadaalad uu helo uusan doonayn in bannaanka uga baxo goob walbo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dhallinyaradiisii oo dhaawacyo qabay qaarkood oo xabsiyada ku jira ayaa xalay loo qaaday cisbitaalada, waana lasoo dabiibay, inkastoo intooda badan xaaladoodu ay fududeed. Sidoo kale kuwii ku dhibaataysnaa cisbitaal Madiina ayaa iyaguna xaaladooda wax badan laga bedelay, dhakhaatiir gaar ahna loo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaana ballan qaaday xitaa haddii loo baahan yahay gargaar dibadda ah inay diyaar u tahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadallo ay weli u socdaan mas-uuliyiinta beelaha Jareerweyne iyo weliba dowladda Soomaaliya oo arrintan la doonayo in lagu xaliyo. Hase haatee shacabka Jareerweyne gebi ahaanba way diideen in banaanbaxyada la joojiyo. Saakayna banaanbax culus ayaa ka bilowday magaalada Marka. Haddaba Hinda waxa ay ka mid tahay dadka waalidka uu u yahay Jenaraal Sheegow, waana aqoon-yahanad si dhow ula socotay xaaladda generaalka. Dhowaan ayay qurbaha ka timid, waxayna tagtay magaalada Muqdisho. Waxa ay soo dirtay fariin ku wajahan beelaha Soomaaliyeed gebi ahaanba, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay in si toosa laysaga kaashado wax kasta oo dhibaato ah in meesha laga saaro, islamarkaana ay jeclaan lahayd inay aragto iyadoo beelaha Jareerweyne iskaashi xoogan ay samaysanayaan. Waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey cabsidii beelaha Jareerweyne looga bartay iyo in dhibaatooyinka ay wajahayaan lagu sii eegto marka la fiiriyo guud ahaanba beelaha Jareerweyne oo dhibaato xoogan ku qaba in cunsuriyad iyo dhibaatooyin kale lagu sameynayay 30kii sano ee aynu kasoo gudubnay. Haddaba Hinda qaabkee ayay u hadashay? Waa kan, bal adigu ila dhegayso.
Anoo hadalkaygii sii wata, marka maadaama aan maanta xaqeenii usoo istaagnay, waa nal noo soo iftiinay waaye, Ilaahay xaggiisa ayuuna kasoo iftiinay, sababtoo ah inta aan jiifnay annaga ma dhaweyn. Markii laga soo bilaabo lixdameeyadii Siyaad Barre, markii laga soo bilaabo ilaa haddaan jiifnay annaga. Laakiin differencega dowladii Siyaad Barre iyo dowladahan dambe oo u dhexeeya wuxuu yahay, Siyaad Barre wuxuu isticmaali jiray siyaasad, siyaasadaasu dadka dhan uu u isticmaali jiray, walow dadka beeraleyda iyo dadkeena jareerta ay u badnaayeen, laakiin siyaasadoo isticmaali jirayo intuu qofka hor yimaada isha farta maka gelin jirin. Hadda waxaa bilaabata qofkaa hor imaanaysa isha farta kaa gelinaysa, dhotoq gurigaada aa leedahay inaa laiska yimaado, waxaa lagu leeyahay abkoogay, abkoogiis, abkoogiis kale, afar abkoogas soo tirna ah iiga dhintiis ku leeyahay. Us dhanna haddii meeqa sanaa jirtaa liraa, 25 sanas jiraa ama 30 jiraa, saddex ab guri ahaay, adoo 20 jir ah barsabar looga aanan wadanin, waxba aadan wadanin, see ku lahaati? Wax aqli galayaa la rabaaye. Marka hadda noocaasaa socdo. Siyaad Barre USA naftirkiisa kastoo aniga waa iskaaga jiray, laakiin waxaa la yiri qofka wuxuu yahay runtaa laga sheegaa. Ninkan nin siyaasad isticmaalayo ahay oo dadka hadda unuka na rafaadsan wayaan aata oo alho ay god aag aruursanaayeen oo ka xirxirnaayeen berigiis soo dayin, wixii ku dhacay waa la arkay. Marka kaas meel noo dhig, waxaan ka hadlaynaa tan aan hadda maanta taagannahay. Maanta xaqeeniyaan u istaagnay haddii aan nahay Jareer Weyne. Waxaan horta u hambalyeynayaa beelaha Jareer Weyne sida sharafta iyo quruxda badan oo ay u banaan baxeen oo shucuurtooda iyo xorriyatul qowlkooda ay u muujiyeen meel walbo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Goor dhow ayaan ani waxaa ka imid wadamada qurbaha ka imid. Mar alaan markaa wadanka imidna dhacdadan ayaan lasoo kulmay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Horta waxyaabaha qaar markay dhacayaan inaad goobjoog ahaatid way fiican tahay. Meel waxaa la yidhi ama ka maqnaaw ama ka muuqo. Maanta Ilaahay wuxuu ila soo kulunsiiyey aniga iyo jananka waxaa noo dhexeeyaan u malaynaa isbuuc. Maalmaha asaga uu soo galay isbuucaan kasoo dambeeyey aniga oo hal bilaa aniga asaga soo wada galnay. Soo horta taas farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta janankeyga banaanbaxyadiisa iyo hadalkiisa wixiisa haddii aan ka qayb galayo oo barnaamijyadiisa iyo waxyaabihiisana taaka taaka aan ula socdo, taas horta farxaday ii tahay. Waxaa kalaa farxad ii ah dadkeyga sida sharafta iyo qiimaha badan ay u banaan baxeen. Waxaa kalaa farxad ii ah sida ay iskugu xiran yihiin, ay iskugu xiran yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadaan iskhilaafin ummadayda maahan, laakiin khilaafka waa laga soo noqdaa. Marka aan saas leeyahay waxaan ka wadaa Jareer inta badan waa isheheystaa markuu isku dhadhow yaho, meelaha guryaha laisla degan yahaaba laysku heheystaabo, laakiin sida ay maalmaha lasoo dhaafay iskugu xirmeen oo meel walba ay oga banaan baxeen, oo meel walba ay oga banaan baxeen, waa si aad iyo aad aan oola dhacay. Lama dhihin waa Shiidlo, lama dhihin waa Shabeelo, lama dhihin waa Makano, lama dhihin waa Biimaal. Jareeroo dhan qayb walba intay soo istaagta ayagoo dhahayaan anagoo ah beeshaas, anagoo ah beeshaas, anagoo ah beeshaas, beeshana ay tahay beelaha Jareer Weyne oo wax kale maanta aanan loo taagnayn, ninka loo taagan yahayna uu yahay nin shaksi ah oo Jareer Weyne ah. Taasi horta waa mahad aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sugnaatay. Dadkayga waa u hambalyeynaya meel walbo ay joogaan, waajibkeenaan wada gudanay annaga oo kale. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya janankeena sharafta badan ee codadkiisa iyo akhbaartiisa na soo gaartay, asaga oo xabsiga ku jira na soo gaarsiiyey inuusan kasoo bixi doonin xabsigaas ilaa sharaftiisa iyo karaamadiisa loo soo celiyo, maadaama lagu sheegay inuu tuug yahay oo lacag dhaqaayay oo mobeelo dhacay. Nin lacag dhaqaayo mobeel dhacay intee lagu sheegay? Beentooda aad isku tootoosi karaan, ma fahantay? Oo lagu sheegay inuu mobeelo dhacay, oo lagu sheegay goobta uu joogay inaysan ay ammaan lahayn. Taasna bini aadam ma la dhahaya, Ilaaha ka markhaati sheego mehiis joogo ya inay ammaan tahay, Ilaaha ka markhaati, markhaati dadeed looma raadinayo. Meesha uu ku noolaayne saddex qayb markii loo dhigo, laba qayb dadkiisaa deganaayeen, Madiino, Dharkeenley iyo Xaawa Goday maalira Masakaawa Goday, dadka u badan oo majority-ga minority-ga miyaa waa la yaqaanaa, dadkiisay ahaayeen. Cid uu dhibaateynayana male, cidoo wax ka dhaqaayana male, wax dambi uhuu leeyahayne malahan. Sidii layskaga wareejin lahay aa falkeeda lagu jiray, aa wixii la rabo lagu sheegay. Marka waxay ahaataba janankeena hadda wuxuu diiday inuu banaanka soo istaa, iska bax. Markii jareertii la arkay yaa layiri iska bax, waa fasaxan tahay. Markii cunug yaroo musbaar iyo buris la ordaayo markii la arkay waxaa layiri iska bax, waa fasaxan tahay. Nafta horta si umacdahay daya.
Ina akramakum cindallaahi atqaakumaa u noqonaa saan u dhehayna oo Ilaaha joog, Ilaaha joog, Ilaaha joog. Tiyaab waxaa loo arkiba inay bas tahay, ma fahanteen? Marka janankeena waa aad iyo aada uga mahad celinaya kelmadaas ayada ahaa, aad iyo aad jirkayga u taabatay. Ninkana asagoo sharaftiisa loo soo celinin banaanka uma soo socdo. Wuxuu weliba daba dhigay hadduu soo baxa xataa inuusan xaqiisa ka seexan doonin. Ha ku kacaano lama goodle, ha ku jiiftaana anu kusoo kacaano unuka lama goodleyaan dhahnaa unuka mago ha meeshaan anaga hadda jareer ahaanan u istaagnay, hadda jileec ahaan haloo istaaga haddii layidhaaho, waxa waaye lama goodle si iida ka dhamaa waysa waxa yeelaan. Soo hadduu soo baxo ninkaas xaqiisa u taagay, xaqaygiisi usceeb miya? Aan wax kale makaa rabiye, nihow iga leexo dhabahaas, nabad aan ku maro wadankan. Ummadeeda masaakiiman waaye, muruq maalayaal waaye. Ha vilooyin ma degagni, waxa ma degagni, dabaqii iskor saaran, masaakiimanaan nahay. Qaarkeen buushashaan degannahay, kuwa noogu roon bulukeetiyaalay degan yihiin, kuwa kale jiingaday iska degan yihiin. Ilaan waa lacag dhidid lagu soo shaqeeyey, lacag lasoo oo lasoo dhacayna ma aha, lacag oo masaajid laga soo tuugsadayna ma aha, waa xoolo xalaal ahoo dhididkeena ah. Soo ma awoodno inaan dabaqyo iskorsaar ee aan degno. Buushkeenaa ku qanacsannahay, jiingadeenaa ku qanacsannahay, afartan bulkeeti oo dhinaca oo dabeesh kasoo afuufeysaan ku qanacsannahay. Intaas ammaan nagu sii aan ka la'nahay ummaddan. Ilaa aan intaas aan ka helnane waa taaganahay. Codkeyga wuu dheeraaday, waxaan waa ka hadlaa haddaan dhaho hadalka xataa ima deeqo. Marka waa idin salaamayaa ummadeyda meel walba oo aad joogtaan. Janankeena waa inoo fiican yahay, waa nabad qabaa. Dhaawaca lagu sheegaya dhaawac wuu yahay, laakiin dhaawaca waa lug horay mar hore, maadaama ninkan nin uu yahay maxay ahayd weligiisba dagaalama, maxaan kuu sheegaa, nin oo qoomiyad dhan u taagan uu yahay. Lugtaan dhaawaca mar hore uga dhacay. Habeen horena markay dadkan nin 15 ruux iyo waxa haasta qoryo caadi oo gacan 20 tiknika markii loo diray, derbigaasoo ka bood isdhahay lugti ka murgacatay. Lugtana saas waaye, dhibaato kale ma jirto, wuu nabad qabaa, waa loo tegay, xildhibaanadii yaa soo booqdeen. Noloshiisa iyo meeshuu ku xiran yahay sharaf iyo karaamo iyo meel qurux badan uu ku xiran yahay. Godka Jilcoowa baahida dadka lagu dilooyo, qofta in baahi lagu dilisa lama cawi lambir, qofta haddii wax cuni waysa geeriya u taal oo waa dhimatay la dhahooyo kuma jiro. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, qalbigeena wuu noo degan yahay, hoosheenana way noo socotaa. Haddii xataa dhaqdhaqaaqyadii hore aan joojino, hoosha weli waa socotaa, hoosay ka socotaa. Marka waa idin salaamaya, kheyr Allah idin siiyo, shukran.
Aaday u mahadsan tahay walaasheen Hinda oo ka mid ah gabdhaha waalidka uu u yahay Generaal Shegow oo xog badan haysay, islamarkaana la soo xiriirtay warbaahinta Madasha Online si ay ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda ula wadaagto. Sidoo kale waxaana la soo xiriiray ka Madasha Online ahaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee beelaha Jareerweyne kasoo jeeda, Cumar Abukar Cumar, oo ku sugan dalka Canada, islamarkaana waxa uu nala wadaagay fariintiisa ku saabsan sida uu u arko wixii ku dhacay Generaal Shegow iyo marxaladda maanta taagan. Fariin guud ayuuna u diray guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed oo ku saabsan dhibaatada ee lagu hayo beelaha Jareerweyne.
Ha walaal, sidaa sheegta waaye. Anaga haddaanu nahay maaragtay aqoon-yahanada qoomiyadda Jareerweyne, waxaan farinahay meel alle meesha ay joogaan, dal iyo dibid, in maaragtay ay sii wadaan, macnaha inay sii wadaan banaanbaxa, inay sii wadaan banaanbaxa. Waxaan ugu diginahay maaragtay qoomiyadda Jareerweyne banaanbaxa inay sii laba jibaaraan, ay maaragtay Ilaahay oo ku run yahay oy wadaan meel alle meesha ay ka mid tahay adduunka dacaladiisaba. Sidoo kale inay dacwooyinka ay sii labalaabaan, sababta ee waxa weeye waxaa dhib iyo rafaad ma lagu jiri karo salcal nabi. Maxaa yeelay nimankan walaalaheena ah aan la degannahay oo ma aragtay aan isla degannahay, isla dhaqannahay oo Hawiyaha ah, maanta micnaha dadnima nooma haastaan. Waxaa xanshax xumo ah dad walaalahoodaan nahay, dad macnaha deegaanka la leh oo maaragtay la degan, maaragtay la dhaqmo oo calankaas u dhexeeya, Soomaalinimada u dhexayso, bal hasii ahaato maanta inay ayaga macaashaan oo haddana anagiina maaragtay hataa macaashkii anaan anagoona ka helaynin oo ammaan iyo nabad midkooda anaan ka helaynin, taasaa dhibkeeda. Waxaa macnaha aan ujeedinaya dhammaan walaalaha macnaha Soomaaliweyn, khaasatan beelweynta ayagana Hawiyaha ah, dad wanaagsana ku jiro, dadkooda wanaagsan inay dulmiga macnaha walaalkooda ay naga qabtaan. Sababtoo waxa waaye anaga haddaanu nahay maaragtay qoomiyadda Jareerweyne, dagaal ma jecelni, ma jecelni. Waxaan ka jecelnahay inaan shaqaysano, waxaana ka jecelnahay in isla macaashno oo dowladda hadday noqoto dhan walba ay noqoto in macnaha laga signaado walaalnimadana la adeeco. Taas ayaa anaga noo muhiimsan. Marka saas darteeda waxaan aad ugu fariinay, waxaan saas darteedan ugu fariinay in micnaha Ilaahay ay ka baqaan, inayna xil dhooraan, anagana aan xil dhoorno.
Inaan na xil dhooraan, annagana aan xil dhoorno. Ma doonayno annaga dagaal, ma doonayno, ma doonayno inay Soomaaliya hadda iyo kow ay isku dhammaato, laakiin waa nolo geersiiyey, waana nolo geersiinoyahay maanta. Waayo, maxaa yeelay generaalkayna oo kow oo keliya ah aan ku dhaarano oo raayahayna ah, ninka keliya aan fiirsano oo maanta ayagu asoon waxba asnoo haynin aan ku qanacsannahay, wax kale iska dhaaf. Raggii haddana maanta waxay gaareen macnaha cayaal weero oo maaragtay xakuumadda midkoodaba aan ka garanaynin xakuumadda waxa ay tahay, rules and regulation aan garanaynin, in loo soo diro oo generaalkeena horteena lagu bahdilo oo lagu weeraro intaas saacadood, maaragtay, dhowr iyo 17 saacadood oo la rasaaseeyo oo dhashiikooyin bam wax walba loo adeegsado. Miyayna qabataa anaga Soomaali weyn? Mana qabataa anaga Soomaali weyn? Mana qabataa? Waxaasna ma qabto. Wax oo maanta anaga darteeda, anaga nafteeda aanan ku samayn karin, mid walaalkayga ah Habiye oo maanta dhiiggiisa aan leeyahay oo Soomaalinimada aan ola dhimanayo aanan ku samayn karin, haddii idinka aad igu fiirisiin, inaad igu samaysiin, aad igu fiirisiin, aadna ku faraxtiin, taasi waxay noqonaysaa aqabad xumo ay ka imaanaysaa, aqabad xumo ay ka imaanaysaa, aqabad xumo ay ka imaanaysaa. Marka waxaan farayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel alle meesha ay joogaan, waxaan farayaa in nabadda laga shaqeeyo, in signaanta laga shaqeeyo, in cadaaladda laga shaqeeyo. War anaga macnaha mana qabataa inaan fuundi iyo maaragtay barakacyaal aan ku jirno, beerahayna maaragtay in maalin walba maaragtay lo lagu daayo, in biyaha nagula soo furo, in aan ka shaqaysan weyno walaalahayna maaragtay oon la degannahay, in macnaha nala dulmiyo, in nala gubo, in toban toban iyo maaragtay iyo ilaa iyo maaragtay 20 meel 20 meel in oo nala rasaaseeyo no oo gobolladooda nagula dhameeyo. Miyaa salcal nabi? Cadowtinimada maxaa waaye? Cadowtinimada xaggee ka imaatay? Anaga uunkeyna keliya macnaha sidaan u ognahay kelima cadow lagu yahay. Taas waxaad aad maarata daalac u raacanaysan Rabbi subxaana wa tacaala oo jareer sankiisa u fidiyey oo jareer timihiisa u adkeeyey ayaan maarata haddaad daalac aad u raacanaysin, taas Rabbiga weydiiya. Laakiin anagu waxaanu aaminsan nahay inaanu nahay dad walaalo aan nahay, Soomaali nahay, Islaam aan nahay, walaaltinimada naga dhexaysa maaragtay sida nabiga uu sheegay oo maaragtay nin walba oo maaragtay laa ilaaha ila Allah ay naga dhexayso. Laakiin ma arkeyni. Sidaas darteeda ma doonayni maanta in dagaal sokeeye oo aad u adag inuu ka dhex dhaco maanta maaragtay gobollada anaga aan degno dhexdeena aan isdagaalno ma doonayni. Waxaan ka jecelnahay nabadaan ka jecelnahay, sinaantaan ka jecelnahay, isxaq dhoorkaan ka jecelnahay, wanaagaan ka jecelnahay. Laakiin intaas kama arkooni walaalahayna Hawiye, kama arkooni, kama arkooni. Dhammaan Hawiyaha ma ahane ee qaarkooda maanta oo dowladnimada oo muuryaanta ah kama arkooni. Muuryaanaan dhaha, waana ka xumahay inaan erigaas aan adeegsado. Sababaha ay u dhaqmayaan taasaana kasbayso inaan ku dhaha muuryaan. Waayo, maxaa yeelay nin gurigiisa degan oo maaragtay xaaskiisa, caruurtiisa, oo maanta ilmihiisa la laayay, oo maaragtay wixii la dhaawaco iyo wixii kale laga dhigay, asagoo waraaqad warrant loo jari karo oo sharci loo mari karo, qaab wanaag loo mari karo, intaas qof aad aysan dhimin lahayna maanta imisaa banaanbax maanta la rasaasayay oo maaragtay oo dhinteen, imisaa dhaawac ay sameeyeen. Waxaasoo dhan waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo Mahad Salaad iyo maaragtay inta maamulka markaas oo wadda ayaa mas'uuliyaddooda qaadayno. Waayo, maxaa yeelay arag oo lagu dhamayn kara si xaslooni ah, wanaag ah, sharaf leh ayaa maanta ay ku sameeyeen ilaa macnaha ganacsigii khalkhal ay geliyaan, dadkii ay kiciyaan. Macnaha intaas wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay banaanbaxa hala labalaabo, dacwooyinkana hala labalaabo. Ma joogsanayni, mana joogsan dooni ilaa iyo xaqa oo maaragtay maanta qoomiyadda Jareerweyne ay ku leedahay dalka oo laga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Abukar Cumar. Abukar Cumar ayuu ahaa oo dalka Canada ku sugan, islamarkaana arrinta Generaal Shegow ee ka hadlayay. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee aadka u qalbiga wanaagsan dareenkaasi la mid ah ayay qabaan oo qabaa'il kasta kasoo jeeda, islamarkaana ay tilmaameen in shakhsiyaad arrintan ay fuliyeen oo ay tahay in shakhsiyaadkaas lagu ciqaabo oo qabiil dhan aan loo saameynin, islamarkaana Generaal Shegow in laga qaldan yahay qof walba oo Soomaali ah uu arki karo. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.